Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kusoo qaadanayno sheeko maaragtay cajiiba oo inala wadaagayo Abwaan Siciid Maxamed Jaamac, Siciid Biif. Sheekadaas oo ku saabsan gabadhii labada reer heshiisiisay. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijkeenan gaarka ah.
Maasha Allah, Cabdi, waa ku dhowahay. Waa run, Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay, dhaqan bay lahayd. Dhaqankeedu wax walba haddii la sameeyo wax ka qurux badani ma jiro. Diinta Islaamka buu wada hoos harsanaya. Haddii cilmi baaris lagu sameeyo, darasaad fara badan la sameeyey, saddex kelmadood oo noqday maxay caado, intay dhaqanka ka baxeen caado noqday, tusaale ahaan sida fircooniga oo kale waa caado. Marka caadadaas saddex kelmadood baa ka noqday, inta kaleo dhanba waxay noqdeen wax diinta sidaa u hoos jooga oo ehel ah.
goos jira
Isla markaa dhaqankeenu waa dhaqan qurux badan oo aan wax gaari karaa jirin. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa balada baadiyaha inoo saara, waxaad ina geysaa xafiiskeenii. Xafiis baynu iska lahay.
Xafiiskii baadiyaha.
Haa, xafiis la mida caalamka ma jiro.
xafiiskan dawliga ah
Adduunka haddii lasoo maray, wuxuu noqday xafiiskii ugu qaalisanaa Dunida.
dunida. Waa xafiiska miyiga.
Waa xafiiska baadiyaha. Geedka la yidhaha, geed weyn baa la isugu tegayaa ceelle, halkaasaa gawda la isku haynayaa.
Geedkaasi markaa wuxuu ahaan jiray miyaa qasriga dowladda laga maamulo?
Oo kale.
Oo kale.
Oo kale u ahaa. Rag raa'ibiina iska fadhiyey oo aada u cilmi badan. Xeerkan waxaa la yidhaahdee laysku xukumo, shay walba xeerkaas xukunkiisu meel buu u joogay. Rag baa maskaxda ku hayay, ma qora, laguskuma khilaafsano, waa la garanayaa inuu sidaa ahaa.
Waa wax maskaxda lagu hayo.
Waa wax maskaxda lagu hayo.
Laakiin aan qorayn.
Aan qorayn, haddana aan la ilaaweyn. Wax kasta oo dhaca, marka xaajo ugubii dhacdo aan hore u jiri jirin oo markaa beesha deegaankaa soo marin, waxaa la oran jiray: "War xaajada yaa arkay? Yaa haya? Wax sheeka ayaa ka haya?" Marka la waayaa la yidhahdaa: "Beelahan degaanka yaa ugu da- weyn?" Oday hebel baa la odhanaya. Oday hebel baa labadii beeloodoo ishayay iyo qolo dhexdhexaadoo la raaciyay u tegayaan oo raadsanayaan. Waxay odhanayaan: "Arrin uguba baa nagu dhacday oo aanu la kulannay oo caynkaasa, markaa bal noo warrama, bal noo warran oo arrintaa nooga warram. Horeba kuu soo marto, curad ma kugu tahay adiga?" Ha, arrintaas waa curad buu odhanaya. Arrintaas curad weeye, waxay dhex martay hebel hebel ninka la ohan jiray oo reer hebel halkaas iyo isu abtiriyo iyo reerki reer hebel la ohan jiray. Arrintaa waxaa ka guddoomiyey oo xukumay nimanka kan hebel la yidhaahdo, hebel la yidhaahdo iyo ragga aad ka garanaysaan tafiirtooda awowgood Hebel baa xukumay, wuxuuna ku xukumay sidaa iyo sidaa.
Ayaa xukumiyey.
Waa la raaci jiray, iyadaa la raaci jiray.
Marka dhaqan buu ahaa.
Dhaqan buu ahaa.
Marka abwan, waxaa jira hadda saddex shay baa jira: waa dhaqan, waa caado, waa xeer. Bal maxay kula duwan yihiin?
Dhaqanku waa xeerku ka mid yahay, xeerku dhaqanku ka mid yahay. Xeer marka la yidhaaha dhaqanku ka mid yahay, waa waxa lagu dhaqmo. Marka isaga gooni ugama baxsana, dhaqankuu la socdaa ilma adeeraya.
Marka dhaqano maxaa tahay?
Dhaqan waxaa la yidhaahdaa dad meel degan, makhluuq meel ku nool, diintooda baa la eegaya. Diintoodaasi siday tahay ayuu dhaqankuna noqdaa.
Macnii waa habnololeedki.
Waa habnololeedkii noloshii Bulsho iska lahayd.
Bulsho.
Oo hadday diin haystaan, mar hadday qolo diimeed yihiin, sidee noo kale tusaale ahaan. Waxaana markaa wuxuu noqonayaa wax dal leeyahay oo dad leeyahay bay noqonaysaa. Marka waa dhaqan, waa sidaa. Marka xeerna waa dhaqan oo dhaqanku la socda, balse caado waa wax meel kale ka yimaada oo si kaloo dadban usoo galay, sida hadda ka aan kaga dhawaajinayo oo kale. Waa fircooni.
Riwaayad baan ka sameeyoon hayaa wada suugaamaysan oo aada u cajaa'ib badan, xaqiiqada markaynu ka hadalno halis ah oo aan dib dambe fircooniga la isugu dayin, gabar dambe ba aan laga baroorinayn ama la dhibayn haddii la daawado riwaayadda.
Aad iyo aad.
Ha, waan hayaa, waan ka sameeya, ka diyaari. Marka sideedaba markaa dhaqankaasaynu iska lahayn oo sidaa ahaa waayahay. Marka maanta waxaad arkaysaa qabiilooyin Soomaaliyeed oo fara badan oo balballaadan oo sida marka 4.5 iyo laleeyahay waa iska qabyaaladii oo iska cad oo aan mara biyo la marin oo waa nabcahay anigu ilaa yaxad. Marka beelaha balballaadhana tirsaday istumbuuray mar bay waxay ahaayeen qof keliya, hal qofay mar ahaayeen, mar bay waxay ahaayeen maxay saddex qoys ahaayeen, mar bay ahaayeen ilaa 16 qoys, wax saasa. Marka degaan walbaba qoomiyadda ku nool markaa ee Soomaalida ah waxay dooran jireen oo caleema saari jireen hal nin. Ninkaasay marka ku gowracnaayeen, ay ogolaayeen wuxuu yidhaahdo Taladiisa ay qaadan jireen.
taladiisa.
Dad ismaqlo Ilaahay garanaya ahaay. Iminka kii talada loo hayay oo kitaabka Ilaahayna sheegay oo yidhi hala ilaasho, unbay haddana wax Facebook la yirahdo xaaraana ka caayaan oo cayo iskala soo kabluursanayaan, war miyaanay khajalayn? Marka saasay ahayd beelihii. Marka beesha aad markaa la joogtid, markaad daqa inaad ka tagtid oo beesha beel kuugu degaan xigta aada aadid, waxay kugu qaadanaysa waqti fara badan. Taariikh baad cidlo soconaysay, wixii aada aragtaa xayawaan ay ahaayeen, wixii aada cuntaana ay qalaab ahaayeen. Marka taariikh caynkaasa baa jirtay. Laba beeloodoo lagu tilmaamo sida hawdkan oo kale, laba beeloodoo lagu tilmaamo ayaa deris aaggaa ka ahaa. Isla markaana wiil iyo gabadh baa ka sheekaysanayay. Gabadha waxaa dhalay beesha tan ninka hormuudka u ah ama boqorka u ah ayaa gabadha dhalay. Inankaa iyo nintaa sheekadooda waa qarsoonayd, meel fiican bay maraysay. Iyadoo ay meel fiican u marayso baa labadii beelood isku dhaceen. Isla markaana waxaa dhex maray dagaal minalaahiya oo aada u kulul. Kadibna dagaal khayr ma leh, wanaag ma leh, sharaf ma leh, taran ma leh, waxba ma leh, waxalla wuxuu leeyahay ma leh.
Waxun baa ku burbura.
Wuxuun baa ku jajaba.
Wax kuma hagaagaan.
Ha, wax alla wax ku hagaaga male, in wax ku baaba'aan mooyaane. Xataa laguma tarmo oo tarantu xitaa Ha, lagu tafir go'a.
waa lagu tafir go'a.
Hadda waxaad arkaysaa beelo Soomaaliyeed oo lagu oranayo beel beel hebel la oran jiray.
Ee jiri jiray.
Waxaa ka nool walba gabadha caynkaas, gabadh baaba ka nool beeshiiba, rag wuu dhammaaday, waa inkaar wey.
Marka waa dhibaatada uu leeyahay dagaalku.
Waa dhibta uu isagu iska leeyahay wato.
Nabaduna.
Nabaduna de iyo ta lagu tarmo oo lagu kibro oo lagu mataqaanaa dhaqdo.
Mutacalliq.
Marka xilli caynkaasay ahayd. Dagaalkiiba labadii beelood la kala fogaadeen oo la kala durkeen, waxay kala aadeen muxuu ahaa Meelo kala fog.
meelo kala fog.
Kadib muddo markii la joogay, inankii jacaylkiibu hayn waaye, xajin kari waaye. Isla markaa galab galbaha ka midu nimay ilma adeer yihiin u yeedhay, cidladuu ula baxay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad cidlada iigu soo saartay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kuugu soo saaray inaan wax kuu sheego." "Ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Beeshii caynkaa ahayd ee colaaddu ina dhex martay muddo badan aynu deriska ahayn, beeshaa waxaan ka jeclaa gabadh. Isla markaa gabadhaas midaa daynayo maaha, wax waliba hadday dhacaan aan kuna dhintee. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaad raacdo." Wuxuu yidhi, "Gabadhu waa ina ayo?" Wuxuu yidhi, "Waa ina boqor." Ma Cibaada haabu? Ha, Cibaada waa gabadh fiican, laakiin waxaan ku odhan lahaa, buu yidhi, haddaad tala u baahan tahay waan kula talinaya, raacidaan ku raaco iska ilow, iyada buuggeeda iska xeray, laakiin tala haddaad u baahan tahay Waan kula talinaya, iga qaado.
waan kula talinayaa.
Reerkaad ogeyd wixiina dhex maray, gabadha ku jirta waxaan kugula talin lahaa, Ilaahay calafkaaga meel kaleba wuu ku dari karaa, Gabadha iska ilow, niyada ka jar.
Ha ku fikirin.
Anigu ha ku fikiri in anigu ku raacan hada sugudba. Saasaa halkaas kaa taagan tahay. Haa, waa lagu kala tegay oo layska joogiyo ayaa markuu joogo galabtii dambe gooran habeen ahayn maalin ahayn dhaqaarkii. Jacaylku waa dhib badan yahay. Iskiisaba qofka wuu xisku ka qaadaa.
Jacaylku.
Jacaylku aad buu u dhib badan yahay.
Marka jacaylka xilligaa iyo jacaylka hadda
Kaasi Cabda wuu labisnaa.
Haye, kani wuu qaawan yahay.
Waaba bilaa kafan, kafanba ma xidhna.
Mara cad ma xidhno. Haye.
Marka kaasi wuu labisnaa, suul buu gashanaa.
Haye.
Xaqiiqada marka aynu ka hadalno, maxaa yeelay waxaa dhacaysa saddexdan albaabay isku xigta.
Haye.
Kan koonaha degan tahay waa markii xitaa magaalada soo galay xitaa buu ahaa sidaa aan ku soo gaaray anigu.
Aad iyo aad.
Albaabka albaabadii dhexeeya inanta iyana waa ku jecesha, adna waa jecesha. Warqad baad qori, isma helaysaan gabadha albaabku idin dhexeeya. Warqad baad qori, waxaad ugu dhiibaysaa albaabka idin dhexeeya tu yaroo joogta.
Haye. Haye.
Baad oranaysaa uu u gee heblaayo.
Haye. Haddaba saddex albaab isku dhow.
Waa saddex albaaba, tayar baad adeegsanaysaa dhexe.
In la isla hadla.
Ma jirto.
Haye.
Dabadeedna taayar baad odhanaysaa qariyo marka lagu dhibeeyay yaan la arag.
Haye.
Way u dhiibaysaa.
Haye.
Jawaabtii waxaad sugaysaa 2 bilood iyo biyuu iyo wax la jiraa, 2 bilood iyo wax la jiraa ayaad sugaysaa jawaabtii.
Ilaahay amarkiisa badan. Ayaad sugaysaa.
Ilaahay amarkii fara badana.
Haye.
Markaasaa kadib marka habeen habeenada ka mida iyadoo sooba gelaysa intay dukaanka alaab ka doontay adeeg soo qabatay, isna uu sii yar baxaya hadday kulmaan, xusuusta ay ku reebtaa mid caadiya may ahayn.
Ha. Ha.
Xaqiiqada markaynu ka hadalno, waxaad arkaysaa inanku hadduu gurigiina degan yahay, waxaad arkaysaa kiioo furaashka galgalanayo oo qoslayo muusoonaya.
Wala. Ha.
Muuso waxaa la yidhaahdaa may qofku marka uu saasoo kale yar yidhaah la cadayn ama afkaba isku hayo uu xusuus buu muusoonayaa baa la yidhaha.
Xasuus. U dhoola cadaynayo. Wax hay. Aad iyo aad.
Marka isagoo muusoonaya arkayo keligiis ka qoslaya, muxuu xusuusanaya oo ku qoslayaa?
Waa araggii. Ha.
Qaabkay ula hadlaysay, kelmaddii ay lahayd, waxaasaa
Iyo araggii. Maskaxdaa dib u waxayna. Aad iyo aad.
marka xilli caynkaasna way ahayd.
Runtii waxay ahayd markaa sheekada waxay ahayd sheeko ka duwan tan hadda nidaamka hadda loo wada xidhiidho.
Waa ka duleeday 100%. Hadda sawtan halow, ha waa aniga ku daafada taagan aqalka jardiinka aqalka ka horeeyaan fadhiya layshelba.
Laakiin hay. Facebookgii baa la iska baranaya.
Ha, Facebook baaba iyadoo aan xagganba loo kicin baaba lalalam Facebook baa lagu soo dhigayaaba.
Hay.
Hayaa, jacaylkii markaa waa bilaa kafan buu noqday baan idhaha.
Kafan buu noqday.
Ha, laakiin xilligaasi xilli uu labisan yahay buu ahaa xaqiiqadii.
Xilligaa wuxuu lahaa maarata xurmadii, xurmuu lahaa.
Ha, suul buu xidhnaa, xir buu lahaa, aan inaba caadi ahayn. Wiilka iyo gabadha waxaa loo haasaawi jiray gabadha la tilmaamo inay gabadh xigmad badan tahay. Ninka xigmadda badan baa soo raadsan jiray, ma garat? Farafarayn iyo faraxumayn iyo waxa uma soo raadsan jirin.
Ma jirin.
Ee cilmigana lagu tartami jiray, qof waliba wuxuu barta xigmad hayo baa la iska baari jiray, lagu tartami jiray, aqoon baa la isugu iman jiray.
Aad iyo aad. Aqoon baa lagu tartami jiray.
Cajaayib qabta
Aqoontii tan maaha shahaadada warqadda la wato.
ma hataa waa bahal munalaayo rabbaani
Haye.
kahole.
Haye.
Marka waxaa dhacday inankii wuu soo tegey taariikh wuxuu soo socdaba sida aan tilmaannay, wuxuu cunaana qalaab noqdaan, wixii uu arkaana xayawaan noqdaan. Wuxuu soo socday deegaanku reerka ku maqlay buu ku soo dhowaaday. Hadduu soo dhowaaday waa wuu dhira kormeeyey, marba geed buu fuulay, beeshii wuu arkay, wuu ku soo dhowaaday. Wuxuu jeclaystay ilaa iyo xad inuu inta aan habeenku dumin gabadha reerkoodii arko. Nasiib wanaag wuuba arkay meesha beeraha beesha ka sokaysa gabadh ali ka caraabinaysa buu intuu laag soo xulay ku soo dhowaaday. Meel gaaban buu madaxa ka siiyey, waana goor gaaban qoraxda baal ka dhiganayso, waaba inanta laftigeeda.
Amarka Ilaahay.
Amarka Ilaahay. Wuu ku soo baxay, wuu salaamay. Waxay tiri way ka naxday ilaa iyo xad, maxaa yeelay halkan waxa yaal bay ogta gurigooda. Waxay tiri maxaa kugu dhacdo? Adaa igu dhacay buui. Haa, maxaa ku helay? Aduun bay helay buui.
Wax kale ima helin.
Haa.
Xanuun adahani ma hayo.
Haa.
Haye.
Waxay tiri soo ma ogid haddaad reerka iga tagtay in lagu khaarajinayo? Waan ogahay buu yidhi, weliba lay karsanayo.
Sheekadii baa xasuusisay.
Haa.
Labada reer dhex maray.
Haa. Marka taa waan ogahay buu, balse mid baa ka sokaysa. Innagu waynu jacayl baa inaga dhexeeya, waa sheekaysan jir. Haddaba jacaylkii ka i keenay weeye hadda ii kaa keenay.
Waxaad yeeshaa labo, waxaad ii sheegi jirtay oo odhan jirtay hadday kaa dhab ahaayeen halkaa inaga bixi, anigu adaan ku doonayay. Inankiina haddii muxuu ahaa, haddii taa la heli waayo, ina mari arigaan kula caraabiye.
Yidhi.
Haa, aan reerka kula geeyay halay dilay, wax ka dhexeeyana haba doondooni, haba raaraadi.
Inaad i raacdo.
Iyo inaan ariga kula helayo.
Waxay
Labadaa bal mid qaadin.
Hay.
Qoftana qof aragti dheer bay ahayd, qof cajaayib qabtay ahayd, qof meesha fikirkeedu joogo ama aragtideedu joogto aad sheekada ka dhexeli bulshadu ka dhexeli doonto ayay ahayd.
Hay.
Waxay tii labadaa hadday joogto waan ku raacayaa, halkan ku gabalgaabso yaan lagu arag. Aqaaladan u sokeeya ee beeshaba ka soo go-an waa kuwa yagii, waa gurigayagii, waa gurigii boqorka. Haddaba markaad halkan ku habeen madoobaysato, anigaan xeraynayaa geedka guriga xagga kaga beeganayo weyn hoostiisa kaale, kaasaan kugu imanaya, kaa raacay. Waayahayoo diifna waa ka muuqataa inanka.
Dee
Tub dheer buu soo maray. Haa, marka diif baa ka muuqata, ay ka arkaysay gabadhu.
Aad iyo aad.
Sidiibu meesha ku gabalgaabsaday, hadhow buu tegay oo wuxuu aaday geedkii oo geedkiibu hoos tegay, oo haddii xoolihii la maalay oo aan weli cawaysinkii la gaarin, arigii iyo lodii wixii saas ahaa maalay.
Marka geedku wuxuu ahaa meel la isku tilmaamsado.
Ee geel Beel laysku tilmaamsadoo laysugu yimaado, oo dee mar haddii la yidhi geedkaa.
Marka geedka bulshada Soomaaliyeed muxuu ahmiyad u xambaarsan yahay, abwa?
Wuxuu u xambaarsan yahay, aniga gabdho reer baadiyaha igu ballamiyey in badan.
Geedkaas laftiisa.
Haa, geed.
Hay.
Marka waa u tilmaanta ay aan lama huraanka ah ee lama waayaanka ah ee mar walbaba miiska iska saaran. Hadday gabadha ku ballamiso reerka inay ka soo baxdo, waxay u soo baxdaa waa geed aad tilmaansataan.
Harkiisa hoostiisa ah.
Halkiisa hoostiisa. Marka geedka imow hadday ku tiraado nabaday, beenna may oqoon.
Marka geedku waa dhaqan.
Waa dhaqan la isugu yimaado oo La isku calaamadsado, lagu ballamo.
Isku calaamadsado. Waana kii hore aan uga soo sheekeynaynay garta lagu goyn jiray.
Waana geedkii, waana kii uu xaggaana kala xidhiidhaa, waa xafiiskeenii dhabta ahaa kaas.
Waa xafiiska dhabta ahaa.
Haa, halkan waad aragtaayo.
Waa guriga.
Ya xafiiskeenii markaynu ka nimo soo nacnay, xafiiska aynu nimi xafiis ina anfaca maaha xaqiiqadii. Waayo sababtaa xafiiskaa waad iska tegeysay, xeerkanaad iska dhegeysanaysay, waxaanaad iska xafidaysay haddii aadan adigu markaa ka qayb gelayn ee aada dhalinyaro tahay, waxaanaad iska xafidaysay oo iska maskaxda ku qabanaysay maahmaahyaha la adeegsanayo, halkudhegyada la soo qabsanayo, waxaasoo dhan baad madaxa ku qabanaysay. Marka haddana waad aragto haddaynu 10 isku raacno, yaroo wasiir ku-xigeen ama wasiir aynu isnaanaa u tagteen, keligii weeye, cidiyuhu iska gurayaa, cidiyaha buu iska gurayaa, waa keligii.
Keligu meel fadhiya.
Haa, buu xafiiskii fadhiyaa.
Hay.
Xogeyntii waxay leedahay may, shir buu ku jiraa, shir buu ku jiraa baa lagugu khaarijiyey.
Yarsug. Hay.
Maanta dhan baad sugaysaa oo shir buu ku jiraa ninkii, waana keligiisoo qaar rabtay buu cidiyaha iskaga guray oo cidi lama joogto.
Hay. Iska cidiis ku furaya.
Dee waa gulnimaynu soo doonan, waa gob buu ahaa, gobonnimaa saaray oo ku dheehnay xaqiiqadii.
Marka geedkeenii waa la huraan xafiiskeenii. Haye. Aad iyo aad.
Wax la iska celinayo ma geedkii bay ku ballamisay.
Markaa gabadhii wiilkii geedkii ku ballamisay. Haye.
Sidii buu geedkii ku tegey. Hadduu geedkii tegey, gabadhiina ay aligii wax ka listay oo xoolihii geeli mooyaane wixii kale la kala xereeyey, baa mahiigaan ku fadhiistay.
Raxmad Ilaahi.
Cirkuunbaa Ilaahay maraqa ka furay. Gow. Inantu waxay ahayd buulley. Buulley waxaa la yidhaahdaa inantu. Buulley haddaad maqashay, inanta tan hooyadeed waxay bartaa sida loo sameeyo aqalka, iyadoo inan yara oo bilaanaasa ah oo dhocil yara bay bartaa. Day hooyo, halkanaasaa la yidhaahdaa, halkanaas tababar waxay haa, tacliim waxay siisaa cashaay badan.
Way tacliimisaa.
Berri ka maalin maalinta ay inantii baaluqdo oy gashaanti isu garato, alaabtii hooyadeed tusaysay samaynaysay baa aqal cad waxaa looga dhisaya halkaas kale, reerka waa looga goynayaa.
In cidla loogu dhisaya guri cagaar ah.
Haa, guri gaaraa loo dhisayaa. Isla markaa aynu ku soo soconno reerka oo inoo muuqdo aqalkaa, markaynu aragno waxaan isweydiinaynaa, talow reerku ma inanlayaal buu leeyahay mise aroos buu leeyahay mise dee gabadh buu leeyahay u joogta, gabadh buu leeyahay baa malaa u joogta. Aqalkaasi halkaasu ka go-an yahay, waa qaabka arooska, waa tilmaan cajaayib badan.
Waa tilmaam ah.
Buuley baa la yidhaha. Halkaa waxay ku samaysataa aqalkaa Maalintaa aqalkaa hooyadeed u dhisto baa ugu dambaysa reerku shaqo uu leeyahay.
In loo
Iyadoo inay qabataba Looma dirayo.
oo looma dirayo. Madax banaani bay qaadatay.
Madax banaani bay qaadatay. Xorriyad waxay heshay aan inaba caadi ahayn. Dabadeedna waxaa kaaga yaab badan aqalkan waa ka reerka ka go-an. Haddii aad tagto, aad maqrib casarkii baad iska gelaysaa iyadoo reerku ku arkayo, waalidkii kuu jeedo, wax shakiya gabadhaa lagama qabo, ma garata? Adiguna halkaa uma soo dhaafi kartid, waagaa kuugu beryaya.
Waad ku caweynaysaa.
Ood ku caweynaysaa, caaw dhan la sheekaysanaysaa inantii, ma fahamtay? Hadday dhowr yihiinna waa sidoo kale, dhowr baa isku raacaysaa. Marka wax guur leeyahay unbaa laga wada sheekaysanayaa.
Wax kale lama
Wax kale cidima aqoon, shuqulna kuma lahayn, xaaraan bayba ka tahay. Marka gabadhan waa la yaqaanaa, waa la ogyahay gabadhan inaan cidi waxaas la aadayn. Waana gabadh kasta, ma aha reer qura ee waa gabadh kasta oo muxuu ahaa gabadh Ha, buuley, buuley baa la yidhaahdaa.
Oo aagaas ah.
Markaa buuley bay ahayd. Aqalkaa waxay ku samaysataa berri haddii la guursado aqalkii ayan cidna barideen, araradii cusbaa ee ay muxuu ahaa aqalkeeda lagu dhisi lahaa, berri ka maalin loogu aroos dhig geli lahaa, shan rati baa loo rarayaa ay samaysatay.
Way ku ururinaysa marka halkaas.
Bay samaysatay, ha, shan rati oo baa loo rarayaa meesha gurigeeda haddii reer kala guursado, haa, oo kabdihii leh, oo hararadii leh, Oo weylaalistii leh, oo loolkii leh, oo aloolkii leh, oo dhigihii leh, oo udbihii leh.
Oo kabadii leh. Aloolkii leh. Aad iyo aad.
Waxba waa loo rarayaa shan awr Xariirtii guriga oo dhan ayaa loo raraya.
Waa xariirtii guriga.
Saasay ku aroos gelaysaa gabadha. Isla markaa waxaa la soo jirsaday oo roobkii la soo galay inanta walaalkeed aabbaheed dhalay oo koriga weyn iyo adeerkeed aabbaheed la dhashay inaanu dhalay walaalkeeda ka weyn, iyada isku fil yihiin oo isku kacaan yihiin oo geela dhex joogay. Guryaha kale ma jirsadaan.
Kan gabadhiisa jirsadaan.
Gabadh Buuley aqalkeedunbay jirsadaan, unbay gurigii la soo jirsaday. Inanka waxbuu saadaaliyo, waxba oo dorosay. Hadduu wax odorosay, waxa u soo baxday roobkani mid qaadaya uma eka. Haddii halkan waagu kugu baryana waa lagu heli, haddii lagu helana waa lagu calashan oo waa lagu cuni.
Aad iyo aad.
Dhib kasta qaboo nacasow, gabadha roobka ku soo qaad. Aqaladoodiina dee markuu geedka imanaya iyo wixiiba Maluugii wuu arkayey.
Way u tilmaantay. Kabtay joogto.
Haa, maluugii wuu arkayay aqalada.
Aad iyo aad.
Markuu aqalada dhex tagana tusmo wax la yidhaahaa jirta oo tusmada reerku u dega ah. Aqal walba boosishika uu leeyahay waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Adoo iska maqnaayo 5 sano maqnaa oon reerkiina iman oo reerku beel ballaaran yahay oo 16 aqal, 18 aqal dhisan tahay, baad goor habeennimaha soo gelaysa adoo iska guureynaya xaafadii. 5 sanona waad ka maqnay.
Waad garanaysaa.
Gurigii hooyadaa cidnama weydiinaysa. Haddaad xaas lahayd cidnama soo aadaysa. Waa taqaan tusmada hadduu xagga reerku u jeedo iyo hadduu xagga u jeedo, labadaasaa loo jeestaayo, labadaba waad garanaysaa tusmadii reerkii.
Markaa garaadka dadku xilligaas dee wuxuu ahaa markaa garaad aada u dhisan.
Garaad tacliinsan, tacliin wata oo xaqiiqada markaynu ka hadalno waxaa mutacalin ahaa dee qofka berigaah waxaana yaqaan xafidsan.
Dhaqankii iyo wixii.
Wixiiba xafidsan, kaasunbaa mutacalin ahaa.
Aad iyo aad.
Ee mid kale mutacalin ma ahayn gabadhe. Kaasna dee waa nin odayaal in badan la shiray. Dad bulsha dadka dhan ba iska wada xigmadaysnaayo. Qofkaad u tagtaaba xun baad ka faa'iidaysa. Haddaad islaan soo gaadhana heshid oo muddo soo jirtay oo aad cabaar iska ag fadhiisatid, wax fara badan oo waadan weligaa maqal baa kaaga soo baxaya. Aad dib u weydiinaysaa, maxaa eeda la yidhahdaa waxaasoo waxaa iyo waxaasaa la yidhahdaa, oo iska kaa oranaysaa si dhib yaro waad xafidi.
Aad iyo aad.
Oo saas ku xafidsa. Inantii gabadha roobka kusoo qaad buu go'aansaday, wuu baxay, reerkiibuu tegey. Hadduu reerkii tegey, aqaladii buu humaagoodii eeg eegay, bartii aqalka gabadhu ahaa buu u leexday. Waa kan tusmadeedii markuu aqalkii tegey, xitaa aqalkii boqorka xaggaas iyo wixii. Haddii uu aqalka raartiisii dambe ee isa soo taagay dibadda ahayd buu hadal maqlay, dhegtuu u dhigay, mise labadaa inan oo uu garanayo Yaa ka sheekeynaya.
Yaaba ku jira. Docdii buu istaagay.
Haa, aqalka raartiisa dambe oo dibadda ah.
Dambe istaagay. Dibaddii buu istaagay.
Halka kale yacay bahal la yidhaahdo raartaa dambe bahal yacay la yidhaahdaa la geliyaa oo dhir ah. Marka waa meel iska adigu la iska maqli karo ama daldalooshada oo haddaad istiraad dhul ka dusi iyo Kaaga dusayso oo waa yacay baa la yidhaha.
Yacay baa la yidhaha.
Haa, waana miiskii dhammaayo reerka ee maacuunta la saarayay.
Aad iyo aad.
Haa, maacuuntaasoo dhir la qoray ahayd. Isla markaana wuu dhegeystay labadoodu, waa kuwa halkaa ka hadlaya, gabadhuna waa ta halkaa ka hadlaysa. Qoodhaa iyo xerada ushii uu sitay buu intuu dhinacay ka hadlaysay isu badiyey ayuu ushii geliyey. Aqladuna aqalo waaweyn bay ahaayeen taariikhaha.
Aad iyo aad.
Ushii buu bartay ka hadlaysay ku hagaajiyey, intuu yacyi ka dusiyey. Ushii baa halkaa bawdada inantii ka fuushay, kuma ay nixina, waa qabatay, waana garatay. Waxay tiri, warnimayow, marka roobku da'ayo haddaan laga sheekaysan, ama waa la dhaxamoodaa, la qarqaraa, ama waa la hurdoodaaye, dee miroolaa iskaga fadhiya, gawdaa ku haya, ama inoo sheekeeya ama sheekooyin fiicfiican haya iga dhegeysta. Waxaa la yidhi, haddaad sheekooyin fiican haysid nooga sheekee. Waa walaalkeed iyo in adeerkeed. Ushii dhinaca haysta, isla dhinacaasu haysta, roobku taagay, roobku fadhiya. Waxay tiri, beri baa laba reer deris ahaayeen. Labadaa reer wiil iyo gabadh baa ka sheekaysan jira oo iska jeclaa. Labadii reer baa dagaal minalaahi dhex gala, oo de inaga reer hebelba dagaal bayna dhex maraad moodi, mid umuladooxaa ka dhacay bay tiri.
Aad iyo aad.
Isla markaa inankii baa jacaylkii hayn waayey. Reerihii markay kala fogaadeen oo sidii colaaddii ku kala durkeen, colaadi waa wax fool xune.
Aad iyo aad.
Dabadeedna inantii waxay tiri, wixii soo aaday gabadhi goor galaba iyadoo ali caraabinaysa inankii ku soo baxay. Way yaabto, way ku naxday ilaa yahay. Wuxuu yidhi, ama iraac ama inamada alig kula kaxeeya. Waxay tiri, war hadday labadaa joogto waan ku raacaya, aqalada lagu sokeeyo weeye aqalada yadii. Ordoo geedkaa hoostiisa tag, marka la kala seexdaan kuu imanaya. Inankii markuu geedkii tegey, gabadhiina xoolihii hoysay oo xoogaa la joogay baa Ilaahay tii cirka ku gaaxsanayd maraqa ka fura. Mihiigaan baa ku fadhiistay bay. Innaga ma roob baa haya caawa?
Habeen maaya.
Haa, lagama sheekeeyaan baa ku fadhiistay bay. Inantii waxaa la jirsaday alla sheekadu halkaa isaga ekaan bay tiri. Waxaa la soo jirsaday oo inantii buulley bay ahayd. Waxaa la soo jirsaday walaalkeed iyo in adeerkeed sidii naasoo kale barobio.
Aad iyo aad.
Halkaa sheekadu way isaga eg tahay bay tiri. Ayaa la soo jirsaday. Inankii wuu qalbi qaatama, wuxuu siri, roobkani malaa qaadi maaye, gabadhan ku soo qaad roobka. Wuu soo baxayoo wuu yimi aqalkoodii buu tusmada, reerkana wuu kala yaqaan. Kadibna wuxuu arkay labadaa inaanoo ka sheekaynay iyo inantaasoo ka sheekaynaysa. Kadibna meeshii inanta ku hadlaysay buu ushiisii intuu ku beegay ka dusiyo, inantii ushii badooday ka fuushay bay tiri. Kumay nixina, way qabatay bay tiri. Sheekada sisadooda bay ka soo sheekay.
Dib bay uga soo sheekaysay.
Haa, bacdi bartaasay taagan tahay. Ushii ay qabatay oo ay hayso bay taagan tahay, waxa kale haddeed ku daraysaa wey.
Aad iyo aad.
Dee waxay tiri, inantii inankii bay la hadashay oo waxay ku tiri, war inan yahow, mahadi kuwadi had Kuwadi mise hunguri kuwad mise hawo kuwad?
Kuwad.
Hadday hadi kuwaddo, roobka ka soo gala aqalka ha lagu khaarajiyey. Haddii hunguri ku wadana, ariga masciirta beriga xigta dhiisha caanaha ku jirta awalba adaan kuu dhigay oo kuu keeni lahaa ee kala baxoo cab. Hadday hawa ku wadana, kumaan ilaawine, marka roob ku qaadaan kuu imanaya, geedkaaga ku noqo bay inantii inankii ku tiri bay tiri. Isagay ku leedahay la soco.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad.
Isagu ushiisii buu la baxay, caanihii dhiishay u tilmaantuu la baxay, halkan uu la fadhiisto, dhabanaduu qabsaday, wuu ka noolaaday, ardaagu u sulay, meeshii buu tegi. Marka waxay tiri, haddii uu inanku aqalka soo galana, dee ka soo qaad ina hebel iyo ina hebel iyo hebel iyo hebel iyo Haa, intay inanka dibadda taagan magaciisa ka afraad ka soo dhigtay, waa beeshii bay ka sheekeynaysa.
ayaa fadhiya. Aad iyo aad.
Haa, hebel iyo waaba taagan yahayna. Mid ka mid a hadduu caawa iska soo geli lahaa ka war, naga daayo hadalka dacaartiisa, kuwaa nasiib aanu ku aragno malihine, sheekadoo sheeke macaana noo wad, noo wad.
Aad iyo aad.
Isagii dhagaha ugu ridaysaa meeshan kusoo daqdaqleeyahay inaan sharafi u ool.
Aad iyo aad.
Adigu sheekadii madax usii yeeshay oo inankii sidiibuu ku tegey. Hadhow markii roobkii kaba waaray ee inamadiina ardaagoodii aadeen oon bay miliq tiri. Geedkii isagoo joogay u timi, waa israaceen.
Waa la lugeeyey. Wax la sii socdaba waagi waa u beriyey, uu dhexda sii socda. Sheekada run ahaantii marka laga sheekeynayo hablo hadday joogaan meesha, hablaha la weydiiyaa koodhe oo su-aal laga weydiiyaa.
Aad iyo aad.
Subaxii markii waagu baryaa la yidhi, wareer gabadha dee ariga dhiriqda iyo haka hagaajisay, soo kiciya. Cibaaday soo kacday, wareerna ma joogto miyaa? Aqalkii baa mise ma joogto oo mise markii roobka kaba waaray wata halka martay oo beeshii may aadine.
Dibadda u baxday.
Haa, dhinac kale aadi. Markaasaa la yidhi, xalay xoolahanba waxbaa ka dib jiray oo ka maqnaa.
Way raadisay.
Mayaa la yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi, dee gabadhii markii roobku qaaday halkanay martay.
Cid ma isku dhaceen oo cid ma isleysay?
Haa, ma cid bay islaayeen iyo waxbaa la isweydiiyey. Bal hadda raadkeedu meeshuu tago soo eego, boqorkiina halkuubuu fadhiya, wuu maqlaya.
Sheekadu dhegeysanaya.
Haa, waa la baxayoo sidii loo daqdaqlaa unbaa geedkii la istaagay, mise wallaahi Wa sheekadii xalay baa qaw ku soo tiri.
Waaba sheekadii. Iyo wiilka laftiisu sheekadii ay gabadhu ka sheekeynaysa suu qaadaa ayaa weydiin aad lafteeda cajiib u ahayd.
Aada iyo aada u fajiciso badan. Hadda way soo yaaceenoo waxaa la yidhi, aabo, xalay bay musalsal lagu dul jishaye. Nin reer hebelaa gabadhii la tegey. Reerkii aynu colka ahay. Nin reer hebelaa gabadhii la tegey. Haa, iisoo qabta farda. Beeshu xoogaa bay ka go-an tahay boqorka reerkiisu.
Aad iyo aad.
Xoogaa buu ka soo go-an yahay. Saddex faras baa lasoo qabto, labadii wiila xalay gabadhii la jirsanayey iyo waxayse soo raacay boqorkii. Warmaha lasoo qaatay. De malug baa faras meel ka gaadhaysa. Barqadii iyagoo halka sii cawsanaya unbaa lagu soo baxay. Waa la arkay, waana la gartay saddexda ay yihiin. Gabadhi waxaa tiri inankii, war waad aragtaa, waa layna hayaaye, bal tala keen, caana beele, tala keen nino, wax talaa ma haysa. Markaasuu yidhi, waan hayaa. Ay tiri, soo daa. Wuxuu yidhi, tala waan hayaaye, waxaad yeeshaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha iga kaa siiyo, xaggiisa ha kaa gargaaro. Maxaa yeelay laydayn maayo, waan ogahay, ma dagaalami karayo, ma baxsan karayo, faras bay haya. Sidaa darteed Samir iimaan, Ilaahay dhinaciisa ha kaa gargaaro walaalayba.
Samir yimaan.
War tala keen bay tiri, waxaas tala maaha, balaaga kugu dhacday, waadana laysaye. Ee tala keen. Aniga tala kale ma hayo. Tala kale ma haysid ahaa. Su-aal baa halkaa gabdhaha laga weydiiyaa, waxaa la yidhaahdaa, haddaad gabadha ahaan lahayd, jacaylka ama isku dayi lahayd inaad badbaadsatid oo difaacatid?
Maxaad samayn lahayd?
Maxaad samayn lahayd?
Halkaa marka sheekadu joogto, maxaa kula gudboon?
Haa. Maxaa kula gudboon?
Haddaad adi ahaan lahayd.
Haa, haddaad gabadha maalintaa la wato ahaan lahayd. Balse nasiib daro hadda gabdha inooma joogaan.
Aad iyo aad.
Haa, waxaa dhacday marka waxay tii, waa lagu dili maayo, neefyow, halkan fadhiiso. Gabdhuhu waxay qaadan jireen maro saddex qayda.
Aad iyo aad.
Googaradii iyo toobkiiba waa maradan bay ku jiraan, waana isku taallaa. Dee sida loo xirto waa cajaayib badan tahay.
Aad iyo aad.
Haa, bahashu lale baa la xidhanaya, laba magac beeleedo, khayli iyo waxaa la oran jiray iyo Abusalmaan. Ma garad?
Khayli Abusalmaan.
Abusalmaan iyo khayli baa labadaa nooc baa way kala wanaagsanaayeen.
Aad iyo
Mid waa lagu aroos geli jiray, midna waxay ahayd tan la wada sito oo naagta la qabaa sidato, oo mid walba dhaqankeena wax ka qaalisan inuusan jirin. Balse tusaale waxaan kuusoo qaadaya, dumarku ragga may khaldi jirin, mana khaldi kari jirin. Hadday islaa xitaa khalad ma khaldi kari jirin. Maxaa yeelay saddex calaamadood bay lahaayeen gebigoodba. Saddexdaa calaamadood keliyay ahaayeen, mana ay dhaafi jirin. Gabadha ka gudubta calaamadaana ama dishana iyadaa dilahay oo ku qoray dil. Maxay ahaayeen saddexda calaamadood? Way tiba tidcanta, baalo gedaflo xaggaa ka soo laabma markay meelaha marayaan, marka la tidco saa faraq u soo laabmo Bay lahayd.
Ayay lahayd.
Maradii saddex qaydaana waa xidhanta, waa inan gashaantiya. Ma garatay? Waad aragtaa. Ma ahee, maradii saddex qayd ahaydna way xidhan tahay, masar guduudanna way xidhan tahay, masar baa la yidhaha qurux badan caas bay xidhan tahay.
Oo maradii madoobeed ee markii arooska, markii guriga shal calaamadda ahayd ka duwan.
Haa, waa carmali, inkastoo iskaba yaraayeen oo xaqiiqada markaynu ka hadalno, dee beeldhano meel degan baa hal gabadh oo carmaliya laga arki jiray ama lagama arki jirin.
Jirinba.
Haa, masar cas bay xidhan tahay, waa carmali wataa, waad ujeedaa, waad aragtaa.
Ma ahee, marada saddex qaydahaana waa xidhan tahay, gambe madow bay xidhan tahay, gambe madow Ayay xidhan tahay, waa marwo la qabo.
ay xidhan tahay. Marwo La qabo.
Waaba saddexda calaamood.
Ay kala lahaayeen.
Miday khaldi karta, naag khaldi karta miyaa jirta marka?
Waa la garanaya.
Waad garanaysaa, halkaasaad ka taqaana. Dee adigu saad u bareeraysa aday ku jirtaa, haddaad u bareerayso dadka naagihiisa iyo haddaad u bareerayso aday ku jirtaa, laakiin calaamadaheedu waa saddexdaa un keliya. Ma fahamtay? Haddana inanta yarta ee gashaantida ah magaalada Jijiga aynu joogno, waxa xaqiiqa 20 bay ku mehersan kartaa.
Lama kala garanayo.
Oo maxaad ka garanaysaa, ka taqaan?
Hadda nin baa wuxuu yidhi, gabdhihii way wada gududan yihiin, guganna inaan guursadaan rabaa, maaragtay basari iyo gaari seen u kala gartaa?
Hadda waa runtii oo rag badan baa ka hadlay, aniga qudheed badan baan ka hadlay. Marka waxaaba jira laba gabay oo la iska daba tiriyey, midna la tiriyey 1831, 1831-dii, oo Yuusuf Cali Xirsi oo Dhagax Buuraha uu tiriyey, oo Yuusuf Bare.
Aad iyo aad.
Ha, oo 15 gabdhood buu soo qaadanaya. 15-kaa gabdhood mid ka garan mayno inagu.
Ma garanayno.
Maba garanaynaba. Mid dhaqan xumo uu ku tilmaamayna ma jirto.
Ma
Ee Dhaqan xumo dee ma jirin.
Dhaqan xumo ma jirin.
Sawniga kule dhaqan xumo waxa u ahayd oo uu ugu dhoweeyey ta uu yidhi, ta uu leeyahay gabdhahoo cayaar tuman, raggoo wada dul goocaaca, golostay u jeedaan hadday guruca soo saarto, waxay guunta booddo oo cayaar daba gablaysaaba, goobtii midii lagula hadhay geedka dhinaciisa gadhacleyda geelada irmaanguuran kala aadam, taasuu dhaqan xumo ugu dhoweeyey.
Inta kale waa wada ammaan.
Waa wada ammaan maayo, wuxuu ma guursanayuu taagan yahay. Ma garatay? Gaabnaan buu ku sheegayaa, basari buu ku sheegayaa, dhega adeyg buu ku sheegayaa, wax wada caynkaasa.
Marka xilligan basari gaari.
Wixiiba waa Wixiiba mid bay isku noqday. Oo dee waxay ahayd 18, sida aan sheegay, 1831 bay ahayd.
Gabayga gabayadaas.
Gabaygaasi 1986, 1900, 1800 buu kaasi ahaa iyo 31-dii. 1986-dii baa nin Xamar isdhex taagay. Abwaan oo la yaqaano qaali ah. Dee wuxuu arkay gabdhihii oo waxyaalaha laga jaray ay ka mid tahay baan lahdaa Xamar, anaa idhaahda.
Aad iyo aad.
Wuxuu arkay gabdhihii oo inta yar xitaa sitaanna inay iska dhigaan Ishaa baalkeeda u saaran ay waxba kala ahayn, xaqiiqada markaan ka hadalo.
Waxba ka hayn. Aad iyo aad.
Wuxuu xusuustay marka isagoo saa u dhex taagan oo hablihiina saa u wada eegaya buu wuxuu xusuustay Abu Yuusuf Bare taariikhdaa gabaygu tirinayay, hablihii uu ka cabanayay wax ka sheegayay, talow maanta hadduu joogi lahaa kuwaa wax ma ka sheegi lahaa?
Muxuu samayn Aad iyo aad.
Ya waa maya, dee adaa jooga buu yidhi. Isagiina halkaasuu gabay 15 aynu naqaan oo wada heble aynu odhanayno Ayuu tiriyey.
ayuu tiriyey.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa guuran kala aado gabayga la yidhaahdo, kana guuran kala aado lahaa.
Guran ka aado.
Ha.
Iska badaayo.
Ha, guur baan iska daayo. Ma garat? Hadday gabadhu saa tahay guurkeedaba haydayso, ha, aan kala aado. Marka waa xilli caynkaasa.
Aad iyo aad.
Gabadhii marada saddex qayda ahayd Waa gashaanti riirtay, riir baa la yidhaha, riir way riirtay.
ayay wadatay. Adkaatay.
Ha, marka waxay tii waa lagu dili maaye, halka fadhiiso, neef iyo lugeynaya, saasaad igu wadaysaa. Waa taariikhdii la kala xishoon jiray.
Aad iyo aad.
Waa taariikhdii Soomaalidu xilka isku lahayd oo xilka uusan dee ay ceebta ahayd.
Aad iyo aad.
Inantii saddex qaydii bay garayskii furtay, dulcii bay furtay, maradii bay iska wareejisay. Anigis la yidhahday waxaana lala qaadan jirin bad oo lamaba aqoon.
Aad iyo aad.
Ninkii oo kadalabsay tiri halka fadhiiso, dushay kaga xidhay maradii, iyadoo sidii hooyadaas ku dhashay bay isdul taagtay. Xoogaa yar markii loo soo jiray, inantii loo qaawan ceebay tacaal.
Yaa u dhawaan.
Yaa u dhowaan oo yaa eegi kara horta?
Yaa ishu ku hagi.
Ishaba yaa ku hagi?
Aad iyo aad.
Dee waa lacaga jugleeye, lasii jeestay oo lacaga jugleeyo, lacaga jugleeyo, ha sheegin.
Waxba laga
Ilqoorkun baa lagu xadaa mise wataa qanaasadu ka dul yeedhaysa. Walla iga tag, dhaqdhaqaaq male, hadal male, hogul male. Balaayaa dhacday. Kor qoraxdii soo kululaatay, taalna fara ka baxday, iyadiina hadal iyo hugul lagalaya, bilaa dharna ay taho qaawan tahay, baa aabaheed go-aan gaadhay boqorkii. Wuxuu yidhi, dhegeyso gabadh yahay, meel fog buu ka tayaagaya.
Ama uga qaylinaya.
Aad iyo aad.
Dhegeyso gabar yahay, saddex dalqadood baa hooyada igaga furan tahay oo khayrkayna xalaal ugu tahay, anna igaga xaaraansan tahay. Labadaa nin ee mudakarkiina ay markhaati Ilaahay ka yihiin, nin uu yahay toonna inaan lagaa dilayna waan kuu dhisayaa, dharkaaga qaado. Markii dadaha fara ka baxday oo arrin cawaj gashay, baladaha ka baxday, waxay tiri ku celi, wuu ku celiyey. Dharkii bay labisatay. Waxay tiri soo baxa, waa labistay, waa la soo jeestay. Dee boqorkiina waa xero furay, waa xero fur haddii ay balaa dhacday.
Waxay la furay.
Haa.
Haye.
Dee wuu soo dhisay, haw waa bahaladilihii beeshaba ugu daraa ee raggaba gamta u joogsaday masiibada ah.
Haye. Ayaa la socda.
Waaba ninkii ninku. Ayaa war hebel, bal war nabad, ma fiican tahay? Haa. Wiilku adeerka u ahaa buu wuxuu yidhi ord faras kaxaysoo, afkaaguna waa sidaa, cid aad wax weydi ciddii wax ku weydiisa waxba ha u sheegi.
Haye.
Cid aad wax u sheegaysaa aqalkaygii gogol raashin uu nin kale cuno ii diyaariyo.
Haye.
Ii diyaari, iisi diyaari. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninkii walaalkeeda, war gabadha walaashaah soo fanee faraska, fanka dambe soo saar. Isna ninkii buu qaatay.
Namari.
Uu yidhi soo fur faraska.
Haye.
Gurigii baa la tegey. Markuu gurigii tegey inankii aqalkii fadhiisiiyey buu yidhi ha la afuufo bahashii garida la oran jiray ee laysku dhiilo gelin jiray ama laysugu yeedhi jiray.
Ee laisku yeedhi Aroog.
Aroog la yidhaahdo ama gari la yidhaahdo ama buul la yidhaahdo.
Buu la yidhaahdo, aad iyo aad.
Haa, ayaa la riday meel halkaasoo laysugu tago baa laysugu tegey.
Fagaari baa lasku soo baxay.
Fagaari baa laisku soo baxay.
Maxaa soo asmaada la leeyahay?
Boqorkii baa idin rabee soo baxaa la yidhi. Wuu soo tegay oo wiilkiisiibuu ku yidhi waxaad yeeshaa orod inanka ii soo kaxee. Beeshiibuu u yimi, bal warrama nabad, saacaddan waxaan idinku yeedhay oo aad duhur dabad idinku fahmi maysaan bu, laakiin aan idiin sheegaan doonaya. Maad yaa garanaya ninkaa wiilkayga hebel la soo socda? Oo la eegay, hebel buu la socdaa. Haa, waa kuma ninku? Oo waxbaa la isweydiiyey, sidaa loo gabaday.
Hala wada eegay.
Hadduu soo dhawaaday ragga waa wada eegaya. Waa beeshii oo dhan.
Aad iyo aad.
Hadduu soo dhawaaday qaac, waaba la garta.
Ishaa lagu dhuftay.
Waaba la garta. Ayaa waryaa ninku mise hebel ahayn? Markaasaa li wallaahi waa isagii. War waad garatay, waa hebele. Hadayba may keentay?
Haye.
Iyadoo taxaabaysay keentay, malakumoodkii baa keenay.
May wadataa.
Way wadataa.
Haye.
Waad garateen inuu yahay hebel, waa run, run baad ka sheegteen, waa isagii. Beeshii uu ka dhashay wixiina dhex yeeli waad ogeydeen, waana boqorkay ku gowracnayd beeshu.
Aad iyo aad.
Ninka hadlaya.
Aan laga daba hadlayn.
Haa, beeshu waxba da idiin sheegi maayo, idinka sheegi maayo beeshii uu ka dhashay iyo beesheenna waxaa dhex yiilay.
Waad ogti.
Haa, balse mid baa ka sokaysa. Ninka hunguri ka galow, hunguri ninku ka galow, aniga iyo wiilashayda marka hore soo laa, aniga boqorka ah iyo inamadayda marka hore soo laa kuwa ah. Gabadhayda Cibaado ayaan ku meherinayaa caawa, habeen dambena aan u dhisaya. Ninkii hawe ka qabayow, hungurigaaga dibalo.
Aad iyo aad.
Waa la yaab.
Fajac.
Ha, fasha dee wuu yimi iyadoo halkaa aad ka dareemi karto wejiga la isula imanayo.
Aad iyo aad.
Haa, weji gabaxnimadiisa iyo Qalbiga sidaan laysku siinay iyo haddana beeshu beel iska walaalahoo darisay ahaydoo mar dhow buu waayey boqorkiiba wiilkiiba.
iyo qalbiga saan isku siinay.
Marba laba dhabta gashataa, hareeraha qabsataa, tiraa bal ka waran gabadhii waa beeshii kala guursan jirtay, waa beel wax isu wada ah.
Waddadan kala tegayn.
Wadadan kale weligood iyo allood kala tegay.
Kala maarmayn.
Wax waliba hadday dhacaan.
Dhaqankan uu ku adag yahay.
Dhaqankuna uu ku adag yahay iyo walaaltinimadu.
Uma fududa si hadda u fududahay.
Bal ka waran, waa kii yartii aanu ilmaabtiga ahayn, waa tii ninkii laga dilay caruurtii iyo iyadii, ka waran ma la dumaalay? Oo midba war gooniya.
Yalla.
Ha, islaantii eedanay ahaye hebel qabay.
Haye.
Bal ka waran.
Aad iyo aad.
Wixiibaa la iska waraysta oo reer sidii gabadhii habeenkii ugu meheriyey, dabadeedna habeen dambena u dhisay oo loo arooso, beeshii u ciyaartay.
Aad iyo aad.
Labadii beelood sidii bay yarad ku kala qaateen.
Ay ku heshiiyeen, ay ku noqdeen walaalahoodii hore iyo derisnimadoodii hore.
Aad iyo
Marka sheekada waxaa la yidhaha gabadhii labada reer heshiisiisay. Wiilku waxba ma heshiisiin.
Gabadhaas Ilaahay sabab u
Gabadhaa unbaa sabab u ahayd garashada ku jirta iyo cilmiga ku jira iyo maskaxdan ay keentay.
Aad iyo aad.
Bulsho fara badan baan xitaa anoo jaamacaddan dhigaya baa la yidhi abwaan loo yar sheekeeyo sheekadaas hadda ka hor mar soo qaado. Kadibna gabdhihii baan su-aal weydiiyey. De midba waxay ku hadashay.
Aad iyo aad.
Mid tiraahda waan midi baan qaadan lahaa, mididu sitaan intaan qaato saa isu saari lahaa, haddii far la saarana waa iskala goynaya baan oran lahaa. Mid tiraahda maxay ahaytoy waan isku gudbilaa aaba iida waan jeclahay baan oran lahaa. Midba waxbay ku dhufatay.
Waa lagu kala duwanaaday.
Waa lagu kala duwanaaday.
Laakiin fikirka gabadhaas
Laakiin fakarka gabadhaas dee isagu caadi ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ciidamo ka fikerayn bay ahayd.
Aad iyo aad.
Oo ciidamo maamka ku hayn.
Aad iyo aad. Runtii waa maaragtay waa sheeko aad u cajiib badan oo la yaab leh oo muujinaysa dee dadkeena maarata dadka Soomaaliyeed sida maaragtay aqoontu ay inayna aqoontu ahayn maaragtay tan dee shahaadada la qaato ee aqoontu ahayd midda maaragtay dabiiciga ah ee Ilaahay qofka ku duugay.
Waa run. Rabbaaniga.
Rabbaaniga ah. Ee runtii sheekadaas aadka u macaan Abwaan Siciid Biid uu inoo keenay aad buu ugu mahadsan yahay. Sheekadan iyo sheekooyin kaloo fara badanna insha Allah waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee SRTV. Abwaanku aad buu mahadsan yahay, aad baad u mahadsan tahay.
Hay hay hay.
Aad baa mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Kuwo badan baynu insha Allah sii dayn doonaa.
Insha Allah.
Ilaahay idin.
Amiin, insha Allah.
Adduunyada haweynida cilmaha loo hardamayaaye, hawada rag baa tego dayaxa hoos u soo dayaaye. Adduunyada haweynida cilmaha loo hardamayaaye.